Waa inantaydii weeye aab. Dadka inta badan noo soo dhabadadeygay ay ka soo bilaabeen inayna soo xulaan, na soo gelbiyaan, na soo tijaabiyaan, na hor keenaan halkaannu iminka marayno ee shanta beelood ee Baha Axmed ayaan mahadda koowaad horta u celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa labadii inan ee noo tanaasulay, siiba kii aniga ii tanaasulay, Maxamed Saleebaan Cumar. Ninkaa mahad gaara baan u celinayaa. Inanka kale ee Sahal isaguna waa la mid, oo Sahal isaguna qayb libaa waa lambartuugii buu ahaa. Isagu isku si baanu ugu mahad celinaynaa. Ninba midbaa dee ay ahayd, laakiin mahadda way wada leeyihiin. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Faarax Cabdicaddi, halkaasuu dhowri jeer ka kacayo, isaguna inaan Qurlugudaba isaguna tanaasulay oo isaguna duca labaad saddexaad qaatay. Inamadu waa saddex. Markaa haddaan intaa ka gudbo, kolley dee shaqadan baarlamaanka waa ogtihiin, waa shaqo adag, waa shaqo ilaalin badan u baahan. Waxba ana igu kelifayoo waxa igu kelifay wallaahi baahiyaha labadii suldaanku sheegay ee midna inuu wax u doonto ahaa, midna inuu wax ku deeqo. Anigu in badanna waan sheegay, anugu nin ganacsadaana waan ahay, nin samafala ah oo wax dhiso oo qandaraasyo iyo samafal guud baa bixiyana waan ahay, oo meelo badan oo Somaliland oo dhan ka mida waa ka soo shaqeeyey. Marka umaan doonan anigu sidaa la sheegay inaan wax ka kororsado, laakiin waxaan u doontay oo igu kelifay, waxaan is idhi war arrimahan iminka jira bal inaad wax ka tari karto oo wax ka qaban karto isku day baa aniga igu kelifay. Haddaan intaa ka sii yara gudbo, beelaha ay doortay deegaankoodu waa ballaadhan yahay, ilaa iyo Saaxil iyo ilaa iyo Buuhoodle intaasay ku taxan yihiin. Waa beel ballaadhan. Burcana qayb weyn bay ka yihiinoo waa aragtano, waa qaybta ugu badan ee Burcana deegaankeeda marka cod ahaan la tiriyo magaalada gudaheeda sida loo rakiban yahay ee loo soo saaro codka. Ila codad horaanu tirinay, marka tuulooyinku soo bilaabmaan uun baanu hoosaynaa, laakiin magaalada Burco marka la joogo codka ugu badan Baha Libaax baa leh ama Baha Axmed. Markaan arkay deegaanka Dheer iyo deegaanka Burco labadaba, waxaan goostay inaan shaqadaa isu sharaxo. Sababtaan isugu sharaxayna waxa weeye inaan xidhiidhiyo oo isku xidho baahiyaha aan researchkeeda hayo ee bugagta iigu qoran iyo fulinta oo ah marba xukuumaddii jirta fulinteeda, inaan baahiyaha aan isleeyahay wax badanna waa dayacan yihiin, wax badanna waa baaqsadeen. Cid u hadashay oo iminka aan isidhi waad ku og tahayna aan waayey. Taasi waxay igu kaliftay inaan anigu markaa aan guntiga dhiisha iskaga dhigo. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, baahiyaha wixii laga qaban karo inaan ku dadaalo, inaan gudbiyo, inaan halkaa hawshaa ka galo dowladda halkan. Anigu regionkoo qura ma ihi, shaqadu taa Somaliland oo dhan ka dhaxaysa iyo taa gobolka oo dhan ka dhaxaysa ayaan tixgelinta labaad ee weyn siin doonaa oo aan u dhaxayn doonaa. Taana wixii aan ka qaban karo iyo taa labadaba aan isku xidhiidhin doonaa. Markaa taasaan aniga igu kalifay. Haddaan halkaa intaas sii yara dhaafo, anigu waxaan goostay inaanan noqon dadka xaggaa u guura. Horena uma guurin oo ganacsadayaal iyo dad badan oo ila mid ihiba way guureen oo waan dee waa la ogaa. Anigu ilaa iyo 91-kii Burcaan ahaa. Hanti wixii aan ku leeyahay, deegaan waxaan ku leeyahay, meel kalena uma gudbin, Hargeysa iyo Berberatoona uma gudbin. Anigu Burcaan deegaan u ahay. Waxaan isku dayi doonaa sida aan awalba u ahaa inaan lay tabin oo lay odhan ninkii Saleebaan Dheere wuxuu ka dhacay Hargeysa oo lama hayee, inaan xafiis ka furan doono Burco, aan ku qiyaaso oo kaga warhayo dadkayga oo aan baahiyahooda wixii la qaban karo macquula aan halkaa kaga shaqeeyo, oo aan halkan aanu ahaan doono wakhtigayga ugu badan. Markaan wakhti dee ile shaqadu xaggaasay waad ogtihiin oo ka socotaaye, markaan shaqadu jirin ee aan markaa mooshin jirin.
Inaan ahaan doono nin Burco jooga oo Burco lagala xisaabtamo, Togdheer u dhex ahoo baahiyaheeda iyo dadkeeda iyo waxay qabtaba la qabi doona baan isku dayi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idiin mahad celinayaa. Si wanaagsan baad noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waa mahaddiinna maanta ma lama qiyaasi karo. Waa idiin ducaynaynaa. Waxaana inoo ballana oo ballankeennu yahay, anigu hadda wanka uunbaa meel walba waxaad leedahay, waxa la leeyahay wankaa ku soo baxaysaan. Hadalka dadkuna waa wax weyn baa yaa Ilaahay ka aqbalaa, oo odhaahda wanaagsani waa arrin wanaagsan. Odhaahdeennu waa wanaagsannahay. Isku duubnida iyo ducada aynu qaadanna ee ah aynu u noqonnay sunnaha inay wanaagsan tahay, isu tanaasulka iyo isdhowrashada iyo wada noolaashaha iyo dadku waa wada tol. Codkana dee kolley waa bixin doonaa dee haddii Ilahay idinka hadduu dheeraad yimaado. Horta xisbiga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu cod badan horta aanu keeni doonno, oo aanu xisbiga markii hore waxaa la odhan jiray UCID waxay heli jirtay laba ama mid, maanta dee shan buu xaq u leeyahay. Horta nin waliba shan buu leeyahay. Horta marka hore sida caadiga ah waxaan isku dayi doonaa haddaynu u cidnahay inaanu shanteennii horta shantii aynu xaqa u lahayn inaynu ka hello gobolka Togdheer. Sida aad noo sharafteen xisbigaa UCID sharaf baan u celinayaa. Wuuna karaameeyey, waana soo dhoweeyey, si wanaagsan buu noola shaqeeyey. Annagoo aan hore u ahayn ayuu noo yeedhay, abaal buu nagu leeyahay. Annagu marka hore waad ogtahay, beelahan waa beelihii guusha, waa beelihii gaadhsiiye Kulmiye guusha, waa beelihii mar walba meeshay marar codkan badan iyo ninkay doonaan soo saari jireen iyagu doonayaan. Markaa Faysalow, adiguna waxaad ku bishaaraysanaysaa halkaannu annagu marno ayuunbaa dadkaa noo codeeyeyna marayaan, oo kala meel kala mari mayno.